Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan kaga warrami doono qaababkii kala duwanaa ee waxyigu nebiga ugu soo degi jiray sala allahu calayhi wasalam iyo dhibaatooyinkii uu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu la kulmi jiray marka uu waxyigu soo degayo.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kaga warrami doono qaababkii kala duwanaa ee waxyigu nebiga ugu soo degi jiray calayhi salaatu wasalaam iyo dhibaatooyinkii uu la kulmi jiray isla marka waxyigu soo degayo. Qaabka koowaad ee rasuulka waxyigu ugu iman jiray waxa weeye in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu waxyoodo si toos ah. Ilaahay ayaa si toosa ugu waxyoonaya, laakiin min waraa'i xijaab. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu ma arkayo, laakiin wuu maqlayaa, sida Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ilaahay baa si toosa ula hadli jiray, wakallama Allahu Muusa takliima. Ilahay baa si toosa ula hadli jiray, laakiin min waraa'i xijaab ayaa ahayd oo xijaab baa Ilaahay ka sokeeyey oo Nebi Muuse muu arkin maxay Rabbigii subxaana wa tacaala. Saasoo kale nebigeena calayhi salaatu wasalaam isagana Ilaahay baa si toosa ula hadlay habeenkii leylat alisraa'i walmicraaj, habeenkii maaragtay Ilaahay uu dheelmiyey ee uu carowsiiyey ee la geeyey samada toddobaad iyo Sidrat almuntaha. Ilaahay baa si toosa ugu waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo aan malag loo soo marinin. Marka waa tii xadiiskii dheeraa ee Saxiixulbukhaariga ku yaalay iyo kutubta sunankaba, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Nebi Muuse soo maray ee uu lahaa Rabbigaa ku noqo oo salaada iga khafiifi, haddana Rabbigaa ku noqo oo salaada iga khafiifi, wahaakada markii ay salaada la waajibinayay. Markaan waxyigii nebiga kusoo degay wuxuu ahaa mid si toosa ah oo Ilaahay uu si toosa ula hadlayo, laakiin aanu Ilaahay arkin Rabbigeena subxaana wa tacaala, oo ay ahayd min waraa'i xijaab, xijaabka Rabbi sokadii ayaa Rabbi uga waxyoonaya subxaana wa tacaala. Qaabka labaad ee Rabbi subxaana wa tacaala ugu waxyoodo ambiyada iyo nebigiisa iyo addoonka Ilaahay ee Moxamed sala allahu calayh wasalam waxa weeye in uu qalbigiisa lagu ilhaamiyo oo lagu soo tuuro wixii loo waxyoonayay. Waxaa la idhahdaa annafthu fi rawc, yacni in waxyigii lagu soo tuuro qalbigaagii. Malagii kumu imanin, Rabbina si toosa ulamuu hadlin ama min waraa'i xijaab kalamuu hadlin subxaana wa tacaala, keliya qalbigiisa ayaa Ilaahay waafajinaya, ilhaamid ama waafajin, Ilaahay baa waafajinaya o ku ilhaaminaya. Saa darteed baa rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina ruuxa alqudusi, ruuxa alqudus oo ah markaa malakul Jibriil calayhi salaam, nafatha fii rawci, ayaa wuxuu waxyiga kusoo tuuray qalbigayga, annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, nafna ma dhimanaysa ilaa iyo ay arsaaqadeeda dhammaysato. Malagii baa qalbigiisa kusoo tuuray oo ilhaam ayaa la dhahaa. Nooca kale ee markaa waxyiguu nebiga ugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam waxa weeye in malag Ilaahay uu soo diro, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku sheegay, aw yursila rasuula, inuu Ilaahay rasuul uu soo diro, fariin sida malag fariinka sida Rabbigii. Malagaasina laba qaab ayuu nebiga ugu iman jiray. Qaabka koowaad waxa weeye in uu ugu yimaado calaa hay-a allatii khalaqahu Allah, qaabkii Ilaahay u abuuray ayuu ugu iman jiray malagaas, oo Jibriil calayhi salaam oo waxyiga amiinulwaxyi ah, malagii lagu aaminay waxyiga, ayaa nebigu wuxuu sawradiisii iyo sawirkii Ilaahay uu ku abuuray iyo qaabkii Alla uu abuuray wuxuu arkay laba jeer. Labada jeerna Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamay subxaana wa tacaala, midna Suuratu Takwiir bay ku jirtaa, midna Suuratu Najmi. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu ihi: walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin. Walaqad xaqiiqe ra'aahu, wuu arkay, wuxuu arkay Jibriil calayhi salaam, wuxuuna ku arkay bilufuqi lmubiin oo ah magaalada Maka ayuu ku arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam malaku Jibriil. Aayad kalena Rabbigan wuxuu yidhi fi suurati Najmi: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, mar labaad ayuu nebigu arkay Jibriil calayhi salaam, markaana wuxuu ku arkay samada toddobaad, halkaasoo ahayd cinda Sidrat almuntaha, cindaha jannat alma'wa, geedka Sidrat almuntaha loo yaqaano ee jannada hoyga u ah muuminiinta agteeda ku yaala.
Marka suuraddii uu lahaa ayuu nebigu arkay, oo Malakul Jibriil oo 600 oo baallood leh, oo baalkii kastaaba uu buuxinayo alufuq, samada uu buuxinayo. Subxaan Allah, hay-addii iyo qaabkii Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala malaggaa sharafta badan ee markaa xooggan ee Ilaahay caafimaadka uu siiyey, duu miratin fastawaa, Ilaahay uu ku tilmaamay inuu caafimaad qabo oo uu xooggan yahay Malaku Jibriil calayhi salaam. Qaabka labaad ee malagu ugu iman jiro waxa weeye calaa suurati bashar, in uu ugu yimaado bani aadam sawirkiisa. Marar badan bayna dhacday taas, oo waxaana aada xasuusataan xadiiskii caanka ahaa ee Saxiixulbukhaari iyo Muslimkaba ku yaalay ee Jibriil calayhi salaam markuu ku yimi sawir nin aan la aqoonin oo dhar cad sita oo timo madow, deetana nebiga uu hor fadhiistay, oo markaa waxa weeyaan jilbihiisii iyo jilbihii nebiga uu iska soo horjeesteen, oo uu labadiisii bowdood gacmihiisa uu sidaa u saaray, oo nebiga su-aala uu weydiiyey: ma alislaam, ma aliimaan, ma alixsaan, mata saaca, wamaa ashraaduha? Islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo samafalka uu weydiiyey, saacadda qiyaame goortay dhacayso ama calaamadaha saacadda qiyaame. Xadiiska caanka ee mashhuurka la yaqaano. Marka malaga wuxuu isku soo mateli jiray bani aadam, mararka qaarkoodna wuxuu isku soo ekeysan jiray sawirka saxaabiga loo yaqaanay Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi. Dixyat Alkalbi saxaabi aada u qurxoon buu ahaa. Marka sawirkaa Dixyat Alkalbi isagoo leh ayuu u iman jiray Jibriil calayhi salaam nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxyiga ayuu u waxyoon jiray. Qaabka kale ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu ugu iman jiray waxa weeye in uu ugu yimaado sidii bir la garaacayo, bir la garaacayo ama jelas la garaacayo. Oo nebigu waxa calayhi salaatu wasalaam su-aasha weydiiyey ninkii loo yaqaanay Xaarith ibnu Hishaam. Xaarith ibnu Hishaam waxa weeye Abujahl walaalkii. Abujahl waxaa la dhahda Camru ibnu Hishaam, Xaarith ibnu Hishaamna waa walaalkii. Marka Abujahlna waa kaafirkaa dee gaaloobay, Xaarith ibnu Hishaamna nin muslim oo saxaabiya buu ahaa, radia allahu canhu. Marka nebiga ayuu weydiiyey xadiiskii dheeraa ee Caaisha ay ka warramaysay, waxa uu yidhi: "Kayfa yaatiika alwaxyu yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahayo, sidee buu waxyigu kugu yimaadaa? Deetana nebiga ayaa ka jawaabay oo wuxuu yihi: "Axyaanan ya'tiinii mithla salsalati aljaras." Mararka qaarkood waxyigu wuxuu igu yimaadaa ayadoo la moodo bir la garaacayo ama jelas la garaacayo oo kale. Wa huwa ashaduhu calaya, waana marka i ugu darantay. Yacni noocyadaa kala duwanee waxyigu uu nebiga ugu iman jiray waxa ugu adkaa marka uu codka waxyigu uu u egyahay sidii jelas la garaacayo oo kale. Fayafsimu cannii, markaasuu iga go-ayaa buu dhahay nebigu. Waxyigii baa istaagaya oo intii loogu talagalay buu waxyoonaya malagii. Dabadeedna fa aci maa qaala, deetana wixii uu dhahay ayaan fahmayaa, ayuu dhahay rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Qaababka kala duwan ayaa nebiga waxyigu ugu soo degi jiray. Haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaato intee leeg buu kala kulmi jiray? Dabcan waxyiga soo degaya waa qowlan thaqiilan, sida Ilaahay uu yidhi: "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila." Waxaan kugu soo dejinaynaa waxyi iyo qowl thaqiilan, culus. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kale uu ku yihi rabbigeen subxaana wa tacaala: "Low anzalnaa hada alqur'ana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah." Haddaan qur'aankan kusoo dejin lahayn buur korkeeda, waxa weeyaan intay khushuucdo ayay dildilaaci lahayd cabsi ay ka cabsanaysa rabbigeed subxaana wa tacaala. Saa darteed waxyigu wuu culus yahay. Nebiga markaa dhibaata ayuu kala kulmi jiray sala allahu calayh wasalam soo degitaanka uu waxyiga. Waxaa ka mid ahaa markaa dhibaatooyinka uu la kulmi jiray, kow, in codka uu ugu imanayo uu nebigu ku shabahay ama u ekeysiiyey sidii bir la garaacayo. Markaasu wuxuu dhahay: "Axyaanan ya'tiinii mithla salsalati aljaras wa huwa ashaduhu calay." Marka mararka qaarkood buu igu imaadaa sidii bir la garaacayo, bir xadiida, oo markaa isagana iigu adag buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku shabahay birtaa la garaacayo, laakiin saxaabadiisu ridwaan ullahi calayhim markay arkayaan nebiga waxay kusoo degayo, waxay iyaguna ku shabaheen sidii shinni markaa codkeeda, shinnida codkeeda oo kale markay guuxayso. Oo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu dhahay, Ilahay raalliha ka ahaadee, nebiga waxaanu ka maqli jirnay sidii cod maaragtay codka shinnida oo kale. Wuxuu dhahay Cumar ibn Khadaab: "Kana annabiyu ida unzila calayhi alwaxyu sumica cinda wajhihi ka dawiyi naxli." Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka waxyiga lagu soo dejiyo, waxaa wejigiisa laga maqli jiray Kadawiyi naxli, sidii cod shiniyad oo kale. Marka codkii nebigu wuxuu ku fasiray oo ku shabahay bir la garaacayo, laakiin Cumar ibnu Khadaab isaguna wuxuu ihi kadawiyi naxli, codkii shinida oo kale. Waana inoo soo socotaa saxaabi kale oo isaguna shabahaad kale saari doona ayaynu ka warrami doonaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinkuu la kulmi jiray waxaa ka mid a markuu waxay kusoo degayo in nebiga uu dhididi jiray, oo dhididkuu ka iman jiray dhafoorka, dhafoorada iyo wejiga labadaba. Goorma? Marka ay qabowdahay ee qabowgeedu uu daran yahay. Caaisha waxay tidhi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxyu fi lyowmi shadiid albard, waxaan arkay isagoo waxyigu uu kusoo degaya rasuulka maalin ay daran tahay qabowgoodu. Fayafsimu canhu, deetana waxaa ka go-aya waxyigii. Waina jabiinahu la yatafasadu caraqaa, ayadoo maaragtay madaxiisa iyo dhafooradiisana ay ka daadanayso dhididkii. Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Taasina waxay sheegaysaa culayska waxyiga kusoo degay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinkuu la kulmi jiray ahayd miisaankiisa ayaa cuslaan jiray, miisaankiisa ayaa cuslaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed baa isagoo hal saaran ayaa waxyigu kusoo degay, deetana hashi way fadhiisanaysa, sida ay Caaisha tidhi radia allahu canha wa ardaaha. Inahu kana la yuuxii ilaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxyigaa kusoo degi jiray, wa huwa calaa raaxilatihi, isagoo hashiisa saaran, fatadribu bijiraaniha, markaasay hashii dhuunteed iyo hungurigeeda ama qoortan dheer bay dhulka ku dhufanaysa. Intay dhulka ku dhacdo ayaa halkaa dhulka ku dhufanaysa. Subxaana Allah, waxay kuu sheegaysaa culayska kusoo degay. Saxaabigii loo yaqaanay Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu isaguna wuxuu yihi, nebiga anigoo la fadhiya ayaa bawdadiisu waxay dusha ka saarnayd bawdadeyda, deetana waxyigii baa kusoo degay, waxay ku dhowaatay bawdadeedii inay jabto. Zayd wuxuu dhahay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, faanzala allahu tabaaraka wa tacaala calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa kusoo dejiyey waxyigii rasuulkiisii, wa fakduhu calaa fakidii, ayadoo markaa bawdadiisu ay saaran tahay bawdadeyda. Markaasaa wuxuu dhahay saxaabigii, Ilaahay raalliha ka ahaadee, fathaqulat calaya, culays badan baan dareemay, xataa ilamaa iyo khiftu an taradda fakidii, ilaa aan ka cabsaday in bawdadeedii ay jabtaba. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Taasina waxay sheegaysaa culayskii nebiga waxyigii kusoo degi jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu dareemi jiray xumad badan iyo kurbasho marka uu waxyigu kusoo dego sala allahu calayhi wasalam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiidkii Caaisha, fa akhadahu maa kaana ya'khuduhu, deetana nebiga waxaa qabtay wixii qaban jiray oo ah min alruxaa'i cinda alwaxyi, macnaha kurbashadii ama xumadii qaban jirtay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa qabatay markii uu waxyigu kusoo degayay salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Sidoo kale walaalayaal, rasuulka marka waxyigu uu kusoo degayo wejigiisa ayaa isbedeli jiray, oo wejigiisu casaan ama guduud ayuu noqon jiray sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamayo saxaabiga loo yaqaano Cubaada ibnu Samit radia allahu canhu ayaa wuxuu yihi, kaana annabiyu idaa unzila calayhi alwaxyu, marka nebiga waxyiga uu kusoo degaayo, kuriba lidaalika, kurbasha qaban jirtay, macnaa way ku adkayd weeye. Waxa kale uu dhahay, watarabada wajhuhu, wejigiina wuu isbedelayaa oo wejigiibaa casaan ama guduud xaggiisa u ekaanaya oo u iilanaya sala allahu calayhi wasalam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam sidoo kale markuu waxyigu kusoo degayo wejigiisa wuu dabooli jiray, madaxiisana wuu foorarin jiray, isaga iyo saxaabadiisuba ridwaan ullahi calayhim. Waxa uu soo warinayaa saxaabiga loo yaqaano Cubaada ibnu Samit radia allahu canhu xadiidkii Saxiix Muslimka ku yaalay, wuxuu dhahay, kaana annabiyu, nebigu, idaa unzila calayhi alwaxyu, marka waxyiga lagu soo dejiyo, nakasa ra'sahu, madaxiisuu foorarin jiray, wa nakasa asxaabahu ru'uusahum, saxaabadiisuna madaxyadooday foorarin jireen. Falamaa utliya canhu, markaa waxyigu ka go-ana, rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu sare u qaadi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ixtiraam ay u hayaan waxyiga iyo Qur-aanka soo degaya iyo sidoo kale culayska waxyigu uu leeyahay darteed ayay markaa madaxa foorarin jireen, si ay maaragtay ay ugu muujiyaan ixtiraam iyo qadarin. Saxaabaduna ayaguna madaxooda ayay foorarin jireen ridwaan ullahi calayhim jamiican. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale markuu waxay kusoo degayo Carabkiisuu dhaqdhaqaajin jiray iyo labadiisa dibnood si uu malagu wuxuu leeyahay uga daba dhaho oo uu xifdiyo, ilaa Ilaahay markii dambe uu ka reebay oo laga manciyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaana. Laa tuxarik bihi lisaanak, carabkaaga ha ku dhaqaajinin Qur-aanka, carabkaaga Qur-aanka ha ku dhaqaajinin, litacjala bihi, inaad ka degdegto, si aanad uga degdegin carabkaaga ha dhaqaajinin. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aana, annagay dushayada ahaatay inaanu ku kulmino Qur-aanka laabtaada iyo qalbigaaga lagu xifdiyo iyo qiraa'adiisaba. Fa idaa qara'naahu, markaan akhrino, malagii uu kugu akhriyo Qur-aankii, fattabic qur'aanahu, raac oo dhegayso qiraa'adiisa iyo akhrintii Qur-aankiisa dhegayso. Uma ina calaynaa bayaana, intaa kadibna annaga ayay dushayada ahaat bayaanahu, inaanu ku bayaamino oo aad fahamto Qur-aankii oo aada akhrido. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaaga kafaala qaadanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa waxyiga dhibaatooyinkaasi uu mari jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waa Qur-aanka maanta sida biyaha aynu akrinayno ee diintaa iska fudud iyo sharcigaa iska fudud ee ma anfuraatin la moodo biyo yaroo maaragtay macaan oo aada liqi karayso. Nebiga dhibaatadaas uu soo maray sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam.